Maanta golihii wakiilada laba go'aan gole ayaa waxa uu ku diiday, si cad ugu diiday in xildhibaankaasi la xidho ama wax la weydiiyo amaba maxaa la dhahay xabsi la horgeeyo. Go'aamada golaha wakiiladuna waa go'aamo dee sharciya oo ay tahay in lagu dhaqmo, oo waa hay'addii dhammeyd ee wadankaba sharci dejinta ka ahayd. Haddana ilaa iyo hadda xukuumadda Muuse Biixi si adag ayay uga dhagaadeegtay, waxaanay ku sii taagnaatay inay wadanka dastuur jabinta ay samaysto, inay dastuurka iska lalaabto oo xeer ay xukuumaddu ay samaysatay iyadu oon ilaa iyo hadda la garanahayn ciwaankiisa iyo qodobka uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu u jiifo xabsiga Mandheera. Qodobkaasi 79aad waxa uu si cad u sheegayaa in aan qofkaasi xabsi loo gudbin karin ilaa iyo la ogolaanayo xasaanad ka qaadistiisa, maadaamuu yahay nin xildhibaana oo xasaanad huwan. Tiina way ka badheedheen oo si dembi magarasa dastuurka baalmarsan ayay ninkaa intay booliskii u soo qabteen oo sifo sharci daraa ku soo qabteen ayay haddana asluubtii u gudbiyeen, oo ay asluubtiina iyaduna without warrant ama waaran la'aan iyaduna ay ilaa hadda ay ku haysaa Maxamed Abiib baarlamaanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Maanta halkan shirkan jaraa'id maanta waxaanu kaga hadlaynaa waxa weeyaan xadhigga sharci darada ah ee uu muddooyinkii u dambeeyey amaba labada wiige u dambeeyeyba uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xildhibaanka ayaa ilaa hadda ku xidhan, weliba ku xidhan odhan mayno sifo sharciga kuma xidhna ee waxa uu ku qafaalan yahay jeelka Mandheera, kaasi oo uu galay muddo haatan laga joogo 15 maalmood ama 15 calamaal. Xildhibaanka sidaan la wada soconay waxaa laga soo xidhay garoonka Hargeysa International Airport isaga oo dalka dibaddiisa ka yimid, islamarkaana waddanka ku soo gurya noqday. Muddada kadib xisbiga Wadani iyo magarasa beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha ilaaliyayaasha xuquuqda bini'aadankuba si cad oo waadixa ayay uga hadleen in sida loo xidhay ay ahayd sifo sharci darro ah, islamarkaana ay tahay sifo baalmarsan qaanuunka iyo dastuurka Somaliland. Maanta waxaa la yaab leh oo aynaan garanba karahayn cidda uu xidhan yahay Maxamed Abiib Yuusuf iyo weliba sifaha uu ku xidhan yahay maanta xildhibaankaasi. Sidaan la wada soconno, dastuurka Somaliland 49aad waxay sheegaysaa inaan qofka xildhibaanka ah la xidi karin, la baari karin, islamarkaana aan la xayiri karin xasaanada laga qaado oo ogolaansho laga helo golaha uu ka tirsan yahay ee golaha wakiilada. Sidaan la wada soconno, Maxamed Abiib Yuusuf xeerlaalinta Somaliland markii hore waxay ku soo eedeysay, weliba ahayd intii aanu dalka ka tegin, waxay ku soo eedeysay dembiyo kullidii ah dastuurka Somaliland, islamarkaana maxaa ladahayay iyo weliba qodobo xeer ciqaabeedka ku jira, penal codeka ku jira ay ku soo eedeysay. Intaa kadibna golaha wakiilada loo soo gudbiyey. Golaha wakiiladu iyagoon weli u fadhiisan arrinkaasi ayaa Maxamed Abiib wadanka ka dhoofay. Kadib markii wadanka ku soo noqdana waa la xidhay. Intaa kadib eedii hore u taalay markii la xidhay golaha wakiilada ayaa u fadhiistay, waxaanu cod aqlabiyada ku diiday oo 50 xildhibaan in gaaraysa ay diideen in Maxamed Abiib Yuusuf xasaanada laga qaado, isla markaana waxay cambaareeyeen oo xukuumadda ugu baaqeen inay si deg dega ay ugu soo celisay xorriyaddiisii. Mar labaad xeerlaaliyihii waxa uu sameeyey in uu eedii hore ee Maxamed Abiib marka hore u soo gudbiyey ee ahayd soo ogolaada inaanu xidhno ninkaasi oonu dembiye u hayno, way soo bedeleen. Waxaanay ku soo bedeleen mar kale in markii golihii wakiilada uu diiday eedii hore way soo bedeleen oo eedan cusub waxay ka soo dhigeen qodobka 49aad farqadiisa odhanaysa waxa uu dembi ayaa uu faraha kula jiray, iyagoo yidhi markan dambe dembi ayaa uu faraha kula jiray. Haddaba xildhibaankii haddii uu xataa dembi faraha kula jiro xabsi lama geyn karo ilaa iyo mar kale ogolaansho laga soo helo golaha wakiilada. Golihii wakiiladuna siyaa uu u diiday mar kale oo madii hore u diiday ee ahayd inaan xasaanada laga qaadi karin Maxamed Abiib, isla markaana aan Maxamed Abiib aan la xiri karin. Ilaa iyo hadda xeerlaalintii iyo xukuumaddii Somaliland midna kama ay hadal bal sifaha uu haddaba sharciga ee uu Maxamed Abiib ku xidhan yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa amaba maxaa la si waadix ay u tilmaamaysaa inay taasi tahay wadanka dastuurkiisii oo xukuumaddan Muuse Biixi ee wakhtigeediba dhammaaday ee ku jirta wakhtigii ugu dambeeyey ee bisha la gelayay imika ololaa la gelayo inay maanta qabqabato islamarkaana xidho cid walo ay u arkaysaba inay ka soo horjeedaan ololaheeda. Sidoo kale waxaan halkan cambaareyn adag aanu uga soo jeedinaynaa Xabsiga Mandheera, kaasi oo waaran la-aan. Xabsiyadu waxay ku shaqeeyaan oo ciidanka asluubta Somaliland waxay ku shaqeeyaan u asaasayeen oo keliya waxa weeyaan in ay qabtaan qof waaran loo soo jaray oo ay u soo gudbisay maxkamaddu oo ay ku tiri qofkaasi xabsiga ku haya, amaba qof lasoo xukumay oo waarankiisa lasoo gudbiyey ayuunbay hayaan. Ilaa iyo hadda ciidanka asluubta Somaliland iyo xabsiga Mandheera lama garanayo sifaha iyo sababta uu ku hayo Maxamed Abiib Yuusuf. Xataa ciidanka booliska ee qabanayay ma qaban karayaan ninka xildhibaanka ah ilaa iyo xasaanada laga soo qaado. Iyaga laftigoodina waxay sameeyeen dastuur jebin lagu otuntay. Markuu ninkii ugu weynaa ee dalka ugu weynaa madaxweyne Somaliland ahaa sidaad aragteen ugu tuntay dastuurkii, maxaad ka fili kartaa inay boolisku ay sugi doonaan? Sidaa darteed xisbiga Wadani waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba si adag u cambaaranaya xadhigga sharci darada ah ee qafaalashada ah ee lagu hayo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay ilaaliso dastuurka, inay ilaaliso isku dheelitirnaanta awoodaha dowladda. Sidaynu la wada soconno, qarankeenu waxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo waaweyn: sharci dejinta, waaxda fulinta iyo weliba waaxda garsoorka. Saddexdaa waaxood waxay ka dhexeeya waxa la check and balance, oo ah inay wada shaqeeyaan si weliba miisaaman oo sharciya ay ku wada shaqeeyaan. Waa markii malaa saddexaad mise afraad ee golaha wakiilada Somaliland uu diiday in xasaanada laga qaado islamarkaana la xidho xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xildhibaankaasi u soo celisay xorriyaddiisii, xukuumadduna ay si bareera u diiday. Sidaa darteed xukuumadda waxaan leenahay muddada ku hadhayba waa muddo aada u kooban oo waa muddo bil ah. Muddo aan maanta ku baaqayno in adiga madaxweyne ahaan lagaa keeno impeachment lama joogo, oo waad ogtahay adiguba inaad ku jirto saddexdii bilood ee kuugu dambeeyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaankaa qafaalashada ku xidhan, xildhibaankaa sifaa sharci darada ah jeelka ku jooga, xildhibaankaa sifaa sharci darada ah lagu qabtay, in ay xukuumaddu sharciga iyo dastuurka Somaliland ee boqolka jeer burburisay ay ku soo noqoto oo ay xildhibaankaasi u soo celiso xorriyaddiisii. Ayuu xisbiga Wadani mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.